Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo marti ay nooga tahay Saciido Sheekh Xasan Saciido Dheer, oo ah gabar qurbajoog Soomaaliyeed, islamarkaana madax ka ah hay-adda daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo dadka waayeelka ah. Saciido, kusoo dhawow stuudiyaha SNTV ee magaalada Muqdisho.
Waan ku dhowahay, waa mahadsan tahay. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala ee sukaya kulmiyey. Sakan waxaan u mahad celinayaa TV-ga SNN iyo maamulayaashiisa, special Yaxya Cali iyo wariyaasha.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya anaguna. Saciido, waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, islamarkaana madax ka ah hay-addan hadda aada ii sheegtay, daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo dadka waayeelka ah. Waxaad ka warataa bal isbeddelka iyo horumarka Muqdisho aad ku aragtay iyo sawirka guud ee magaalada waxaad kala kulantay.
Waa ku mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay, waa mid muhiim ah. Waxaan ku faraxsanahay marka hore Allah subxaana watacaala ee nabadkeena wadankeygii. Waxaan la kulmay waxyaabo fara badan, horumar aada u fara badan, dhismaha, nabadgelyada, waxbarashada, wax badan ayaa isbedelay. Waxaa garan kara qofkii aan looga sheekanay indhihiisa ku arka, sida anoo kale. Meelo badanaan soo maray, xaafado badanaan tegay oo weligay markii aan wadanka ku noolay aan tegin. Dadka aaday u faraxsan yihiin, hididiilo fiican ay higsanayaan, special dadkeena qurbaha ku jooga ee meediyaha iyo Facebook waxyaabahaas, waxyaabaha ay buunbuuninayaan. Waxaan dhihi lahaa wax walba dhinaca kheyrka iyo farxadda. Dalkeena maanta waa loo baahan yahay. Qof walba oo Soomaali ee muwaadin ah waxaa waajib ku ah inuu wax uu kusoo kordhiyo wadankiisa, kii u duceyn karo, special hooyooyinka oo kale qurba joogta. Dalka la-aantood horumarkaan maanta ma gaareen. Wax ay naftooda ka baahan yihiin, ka baahan tahay ayay dadka ku haqabtireen, waalidiintoodii, dariskoodii. Habeen iyo maalin waa aragtaan TV-yada sadaqada ay ka bixinayaan, dahabkooda ay iibinayaan. Ilaahay ajar iyo xasan ha ugu bedelo, owlaadda Allah ugu xafido. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan hooyooyinka qurba joogta. Waxaan indhahayga ku arkaa hooyooyinka Soomaaliyeed, special qaarkood ayagoo single ah, caruurtooda horumarka ay gaarsiiyeen. Insha Allahu tacaala in the future waxaa imaan doona caruur Soomaaliyeed ee dhinac walba naga haqabtiri doono, dhibaatooyinka aan soo marnana ilowsiin doono, dhaqaatiir, profesoro, injineero, maxay ahaatay, dhinac walba. Soomaalida maanta hadda isbitaalada oo wadamada UK ama meeshaa tagto waa ku arkaysaa booliskii oo wadamadaas waa la jaan qaadnay, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Dagaalkana mid cashar noo noqdo yah ee aan ku waana qaadano inuu noo noqdo maayo, inaan dib usii noqono Ilaah naga korino.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Hay-addan aada madaxda ka tahay, daryeelka hooyada dhallaanka iyo dadka waayeelka ah, maxay qabataa? Maxaadse wadanka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, aada ilaa hadda ka qabateen?
Hay-addan waxay officeka ugu weyn wuxuu ku yaala UK. Muqdishona office aan ku lahaan jiray, laakiin sababo aniga xaggayga ah oo ii baahnaa waalidkayga dartiis ayaan xoogaa slowly beryahan dambe u noqday. Laakiin still marka aan imaanayo, aniga iyo gabdhaha igu xiran ee kheyrka jecel, waxaan sameeyaa inaan gabdhihii meel wada fadhiisano, qof walba waxa uu awoodo uu soo dhiibo, hadday noqoto biraha lagu boodo, hadday noqoto cunto, hadday noqoto buuga qalmaan, hadday noqoto waxyaabaha la isku carfiyo. Intii markaas aan awoodno waa u qaybinaa. Haddana hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxyaabaa ugu soo talagalaa jiro ilaa iyo dhowr qofood, ileen wixii ma wada bixin karo. Inta qofooda ugu talagalay, special hadda xalay degmada Wardhiigley gabar yar oo 8 jira oo macnaa paralyze fariisan karto aan soo arkay, because waxaan rabay inaan soo ogaado baahida. Maantana insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaan wheelchair ay ku fariisato oo marna u noqon karo suuliga, marna jiif u noqon karo, oo saddex shay isku bedelayo oo aan airport agtiisa kusoo arkay. Insha Allah inaan usoo iibiyo. Waxaana soo dhiibatay gabar la yiraahdo Muumino Sheekh Qaali Axmedey. Ninka yaqaana yaqaan, reer Sheekh Qaali Axmedey waa reer Wardhiigley. Gabadhaas waa gabar kheyr jecel. Mar walba oo soo baxaayo waxay soo dhiibataa sadaqo, ay dhahdaa ilmaha hala igu soo duceeyo inuu Ilaahay ii xafido. Hooyo kasta iyo qof kasta oo islaama Ilaahay wada xafido. Muuminiin waa u mahad celinaya. Insha Allahu tacaala median way ka arki doontaa waxyaabaha ay soo dhiibatay iyo meesha aan marsiiyey.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo baahida ka jirta dalka, gaar ahaan caasimadda, iyo dhibaatada dadka haysata, ma is leedahay dad adinkoo kale ah isu tegay ama qof sidaas oo kale wax soo dhiibay way ku filan yihiin?
Wax yar oo aan badnayn ay maareyn karaan, laakiin ma ku filno, mana ku filnaan doonaan, sababtoo ah Waxay u baahan tahay arrintan qurba joog oo dhan inay u kacdo. Qurba joog way dadaaleen. Family kasta haddii uu waalidkiisa iyo TV-da dadka u ka arka u maareeyay, waxaa kasii fiicnaa lahayd inaan degmo degmo isku abaabulno. Nin walba degmada uu kusoo koroo kale, Wardhiigley, Boondheer, Bilaajo, 18-ka degmo, nin walba degmada kusoo koray inuu ku faylo oo yacni degmooyinkana inay ayaguna ay sameeyaan guddi yacni la dhaho u danqasho dadkeena, dalkeena inaan u danqano waaye. Maanta alxamdulilah nabadaan helnay, farxadaa la haystaa, dadku way shaqaystaan, laakiin shaqo abuuritaa loo baahan yahay. Dhallinyaradeenni waa aragtay tahriibayaan. Waxay u tahriibayaan nolol fiican waaye. Nolol fiican hadday inta ku helaan, jawiga aan leenahay Soomaaliya haddaan nahane caalamka lagama helo. Saacado isku dheelitiran aan leenahay, jawi oo macnaha summer aan leenahay. Hadda anaga dhulkan ku noolnaho kale, Scandinavianka oo kale, qaboobahoo kale waa aragtay, still saasay tahay dadaa ku nool. Laakiin annaga Soomaaliya Ilaahay dhinac walbo uu naga haqabtiray. Nimcada Rabbi aan ku kufrina ee aan ku shukri weyna waa waxna kala faniiniyey ee maqrib iyo maqshar noo kala tuuray. Hadda waxaan rabnaa inay cashar noo noqoto, inaan is abaabulno, inaan dalka u danqano. Annaga haddii aanna hooyooyinka qurba joogta ah, mar walba meediyahan weheshanaa. Maanta haddii la dhaho Soomaaliya waxbaa isku dhac, waxbaa si noqday, hooyadaas maantaas xataa carruurteeda waxaa dhici karta inay cuntada si fiican u sameyn karin moraal ahaan yacni. Laakiin maalintii diilo fiican lasoo sheego waa wada farxaynaa. Ilmihii waxaan ku talagelinaa summerka in wadankii la keeno si aan u helno jawi fiican. Qurba joog haddaan nahay, waxaan kula talin lahaa, way dadaalaan, way dadaalaan, way dadaalaan. Still haddii aan 2 hour hal mar aan isla wada jaan qaadno, waxaan helaynaa hooyo kasta oo carruurta xagga kula dhibaatootay inay hesho wixii xagga ay ku helaysa inay inta ku hesho. Waa samaysan karnaa haddii aan is aamino. Soomaali haddaan nahay, kutub aa Ilaahi subxana watacaala noo soo dejiyey. Waxaan la yaabanahay qof islaan ah ee og in la dhimanayo, ee og raqiib iyo catiid inay garbaha u saaran yihiin, ee og in xabaal iyo xisaabna sugayso, haddana waxyaabaha qaarkood samaynayaan. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta dalka iyo intii maamul ka qayb qaadatoo dhan ama ka qayb qaadan doonto, qof walba horta kow inuu Ilaahay ka baqo, dhaarta uu ku dhaartana inuu ka dhabeeyo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maalin walba qofkii la keenayo mas-uul oo kale ma la siinayo waqti uu wax qalad ama sax ku kala sameeyo oo la ogaado oo lagu abaalmariyo. Qofka markii la keenayo wuxuu kusii xisaabtamaa berriyaa lagaa sii qaadooyaa, because qofka markuu wax qabto in lagu amaano xaq uu leeyahay, wixii uu qaldan in laga saxo uu abaal u leeyahay, because qof aan wax qaldin wax ma saxo. Annaga Soomaali haddaan nahay, kulli express aan nahay. Expresska waa in aan slowly u bedelanaa. 25 sano wadankeeni waa ogid waxaan ku sugnayn. Maanta alxamdulilah nimcaan haysanaa, nabadaan haysanaa, farxadaan haysanaa, caafimaadaan haysanaa. Intii caafimaadka Ilaahay subxaana watacaala siiyey, waxaa laga rabaa inta aan caafimaadka haysanin inay u damqadaan. Waa dadaalnaa, laakiin baaqul hadduu duleelo oo biyo lagu shuba ma buuxsamayo. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta dhinac walbo, up ilaa down, ya in la helo system. Systemka naga maqan. Soomaali haddaana waxaan haysto aqool xumo abaar ka daran. Dalkeenna haddii aan annaga isku tashano, wax walba wuuna deeqaa. Waxaa arkay hooyo meel ku dhibaataysan ama aaba ama qof meediyu soo istaaga, wuxuu dhahaa: "Waxaan caalamka ka codsanaa, waxaan caalamka u sheegaa." Caalamka waa uu sheegay, aawa adiga? Maxaa tahay adi? Soomaaliya tahay. Waxaa laga rabaa madaxdeena inay shacbigooda dhageystaan, inaysan ayagu isku mashquulin media maalin walba. Waxyaabaha ma noo fiicna. Annaga haddaan qurba joognahay, hadda waa faraxsanahay, hilidiilo fiicanaa noo muuqato, every minutena inaan hor usii soconaa rabnaa. Marka waxaa la rabaa in qofba qofka kale xukunka loo dhiibay la siiyo waqti lagula xisaabtamo oo sax iyo qalad lagu kala ogaado. Maalin walba waxaa la kala bedbedelay, macnaha qofkan hadda la bedelay, qofka kale intuu imaana waqti aa naga lumaayo. Laakiin qofkan bal waqti ha la siiyo, ha lagula xisaabtamo. Berrita haddii lagu abaalmariyo wuxuu qabo, waxaa la gaara heer qof walba uu ku faanay, yani wuxuu qabtay taariikhdan xusaysa. Hadda waxaa lagu leeyahay xildhibaanuu qofka soo noqona ama mas-uul wuxuu raadinayaa xooluu ku bixinayaa. Arrintaas arrin aada u qaldan waayo. Xoolo in lagu bixiyo maha. Qofba qofka cilmigii, qof walba wuxuu Ilaahay soo baray inuu ku kalsoonaado oo lagu qiimeeyo. Dalkeena maanta badbaadu u baahan yahay. Dalkeena maanta cadow fara badan uu leeyahay. Dalkeena maanta dhalinyarada futureka aan berri sugaynay gacan laguma haayo. Waa in baddi ku dhammaatay, waa in xabsiyo ku jiro, waa in South Africa lagu baabi'inayo maalin walba. Hadda dara shalay aan u malayna wiil la dilay isagana, hebel Goley, Cabdiqaadir Goley, something like that. Marka wiil Soomaaliyeed maalba inuu dheedhe nooga dhinta ma aha. Caruurtii inay helaan wacyigelin fara badan.
Waxa ay ku helaan wadamada ay u cararaan inay inta ku heli karaan in loo sii sheego futureka special. Waxaas waxaa samayn karo degmooyinka, degmo walbo inay tiro koobto dhalinyarada ku nool, waayeelka ku nool, guryaha macnaha la nambareeyo, qurbajoog kasta degmadiisa uu ku daba feelo. Guddiga gurmadka mar walba la sameynaya, guddi gurmad degmo walba ha loo sameeyo. Gurmadka markii wax dhacan kaliya maaha, gurmad waa inaan hore usii leenaha, sanduuqyo inaan hore usii leenaha, dhibka dhaco aan isku sii badbaadino. Waa inaan lagu xisaabtamaa mas-uuliyiinteena. Dadka maqan ee qurba joogta ah waa inay ku xisaabtamaan dalkooda sidii loogu soo celin lahaa. Safaaradaha oo ka furan adduumaadka oo kale, dhallinyaradeena xabsiyada ku jira waa inay ka warqabaan. Magaca Soomaaliyeed maanta dhurwaay kasta iska cunaya qof walba. Gabdhaheeni qaar waxaa la ii sheegaya inta lugaha laga xirtay ilmo laga dhalooyo. Libiya waa aragta manaxo ninka la dhahayo kale. Marka annagii in anagu isku naxno waay, annaga diin ahaana nalagula dagaalayo, Afrikaan ahaana nalagula dagaalayo, qofka inuu fahmo waay. Waxaa hadda meel dhaweyta arkaya Kuwait oo kale aa laga qaadaya dad Maraykanka loo qaadaa. Hadda Soomaaliya dagaal yacni oo weyn oo ka jira ma laha. Waxaa yarana insha Allahu tacaala way dhammaan doonaan. Qof dhul Islaam joogo, hooyo dhul Islaam joogto inay wareysatay eed hooyada qurbada joogto sidii carruurta ku koraysay, ayagoo dhul Islaam joogo laga adimaya ay nabad ku haystaan. Waxaa leeyahay caawa waxaa lasii dhaweynaya dad oo Maraykanka loo wado. Ma isweydiiso muwaadin kastoo Soomaaliyeed dadkeena la daadguraynayo, dalkan yaa u maqan berri? Sidii South Africa nagu dhici doonta. Annagoo isku dal ah, isku diin ah, isku midab ah, isku luqad ah ayaan heshiin weyne. Waxaan ku qasbanaan doonaa annagoo kala midab ah, kala luqad ah, kala diin ah inaan heshiino. Intaas taas intaysan dhicin waa inaan isdaba qabanaa.
Waa tahay. Dad badan ayaa nolosha qurbaha ka aaminsan mid horumar leh oo ku keenaya inay waddanka ka tagaan. Maadaama aad Soomaaliyana wax badan ka ogtahay oo aad joogtay, haddana aad kusoo laabatay, maxaad sawiraad ka sii kartaa nolosha dadkaas ay isleeyihiin Yurub way taallaa ama waad ka heleysaan iyo nolosha Soomaaliya taalla?
Nolosha qurbaha iyo nolosha Soomaaliya wax isku dhow ama laisku matali karo ma aha. Annaga shalay xilliga markaan iskuulka dhamayn oo gurmadka aan dhamayn, waxbarasha aan heli lahayn, dagaal sokeeye ee annaga dhexdeena ayaa dhacay. Waa kala firxanay. Aan kala firxanna maxumo? Maxaa khasaaray? Maxaa faa'iiday? Famil kasta oo Soomaaliyeed maanta ma la dhihi karo waa wada faa'iidnay. Alxamdulilah, horta dhul nabada waa tagnay, laakiin nabadda kaliya ma aha xabadda kugu dhacaysa, mid indirect maskaxda kaaga dhacaysa, mid diin ahaan kuugu dhacaysa, mid akhlaaq ahaan kuugu dhacaysa. Hooyo kasta ee Soomaaliyeed maanta iyo aabbo badanaa waa isdaayeen faamilkii, hooyo iyo caruurteedii. Cunug aa maanta kusoo korisay hooyo la-aan, macnaha aabba la-aan oo kale, ama aabba uu ku koriyo hooyo la-aan oo kale, cunuga markuu teen age waxaa la dhahay uu gaaro, wadan walba wuu leeyahay. Cunuga ma aha qaladka asaga, waa wax boodigiisa oo isbedelayo, hormoonkiisa, macnaha inaan wax loo sheegi karin, inuu macnaha dabcigiya isbedelo, soo maha? Annaga dhulkeena markaan joogno Soomaaliya, cunugii habarti hadduu xoogaa kugu madax adkaado, habarti gurigeeda kale u diray, eedadii, adeerkii, dariski, wixii oo dhan kula caawinaya, macalinkii dugsi qur-aankii waa lagula wada korinooyaa.
Qoyskii dhamaa maarata.
Ha, oo hadduu cararo xataa guri walaalka ama guriga uu aadooyaa. Laakiin xagga cunugii meedihii kow dheh, jidkii laba dheh, iskuulkii saddex dheh, number waxaaba ku qoran meeshaas haddii waalidkaada uu kugu qayliyo ama wax aadan raali ka ahayn lagu dhaho kale, numberkaas free waay, soo wac la dhahayo. Dadkii meeshaas ilmo ku koriyay maxaa dhihi lahayd? Hooyadaas meeqa cuduraa ku dhacay? Dhiigkar maa ku dhacay? Sokor maa ku dhacay? Meeqa hooyooyinka kulligood daaweynay ku wada socdaan. Ilaahay ajar xasanaha sii hooyo, abaalkeeda ma la gudi karo. Hooyooyinkana dhibaato aan Ilaahay gelin ayay qaarkood isgeliyeen. Iyadoo hooyada iyo aabbaha inta badan in la isku sabro ay tahay ayaa hooyadii aabbihii tartamayaan. Tartankaasna waxaa laga rabaa aabbaha inuu 100% asaga samro, sababtoo ah hooyo dhib waxaaba ugu filan uurka ay yeelanayso, dhalidii ay cunuga dhashay iyo koriimadii iyo jikadaas aaba ku filan. Aabbiya waxaa laga rabaa inuu hooyada 100% uu tuso inuu ayagu u maqan yahay. Hadduusan tusin uu guriga inta iska soo galo iska baxo, hooyadii ma believe garaysno qofkan, ninkan wuu kaa tashanaya, berri adduunyo kale iyo family kale uu samaysana camal tartanaa bilaabanayo. Ilmihiyaa marka dhexda ka dhacay, hooyadii keligeed ilmihii haynayso. Carruurteena Soomaaliyeed xabsiyaday ka buuxaan. Carruurteena Soomaaliyeed habeenada weekendiga jidadkay daadsan yihiin. Dad oo culamaa udiin oo Ilaahay kheyr ka badaa jiro oo habeenkii, yacni habeenada weekendigoo kale socdo oo masaajidada ayaga isxilqaameen oo U caqli celinayo oo cunuga markaasoo kale meel yaalo.
Wacyigelin.
Gabdho waxaa jira xabsiyada ka shaqeeya oo Soomaali, ayagana Ilaahay kheyr ha siiyo, oo xabsiyada inta ilmaha tagaan, cunugii haddii laga soo dayay xabsiga oo kale, waalidkiisoo kale qaarkood inuu ku noqdo marba, qaarna waalid maba u joogaba, ilmahaasoo kale inay sii wacyigeliyaan. Marka Ilaahay hana daba qabto.
Waa tahay.
Soomaalida qurbaha ku nool runtii qaarkood wadanka inta kusoo laabteen ay wax badan ka qabteen, inkastoo qaarkoodna aysan weli dalka kusoo laaban. Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin qaarkood in haddii la sameeyo wacyigelin badan oo ku saabsan dadka qurba joogta ah inay wadanka inta dib ugu soo laabtaan, ka qayb qaataan dib u dhiskii iyo horumarkii, xaaladdu maanta sida ay tahay ay wax yar sii dhaami lahayd. Marka ma is leedahay doorkii qurba joogta ee ku saabsanayd inay aqoontoodii iyo waxay barteen inta kusoo laabtaan dalka dib ugu soo laabtaan ugu faa'iideeyaan meesha waa ka maqan yahay?
Walaahi qurba joog fara badan horta oo takhaatiir u badan ama business waddanka way kusoo laabteen. Qaarkood dad badanaa lagu dila, xataa injineero ah oo waddanka inay u kordhiyaan la rabay. Allah u naxariisto intay naga dhimatay. Qurba joogta hadda qaybtooda ugu muhiimsan way qaateen, because ayaga laftarkooda jihaaday ku jiraan, because hooyadu waxay jihaad kula jirtaa hooyo shan cunug ama sideed cunug keligeed hayso ya oo subax markuu waaga baryo markay soo kacayso teeda kale ee ayada laftarkeeda haysato ma jiro karto hooyo, because ilmihii iskuulka u kala dir, intay ku maqan yihiin cuntadii usii samee, markay soo laabtaan dugsi qur-aan gee, markay haddana kasoo yimaadaan kala seexi, dharkooda u dhaqsii habay. Waxa waaye permanent job ay haysataa hooyadaas. Marka dalka dadka ku nool ee Ilaahay xoolaha u dhiibay ee hoteelada samaystay waxaan u dirayaa codsi, codsigaas oo ah danqasha wax la dhaho. Qurba joogta inay noo soo noqdaan, carruurta samarada la keeno, waxyaabaha easy nooga sii dhigi karo ayaan rabaa inaan wax yar ka sheego. Dadka Ilaahay wax siiyey inay is abaabulaan, hotel kasta ama supermarket kasta degmada uu ku yaala laftarkiisa inay isku xirmaan. Degmooyinka waa inay howl galaan. Degmooyinka markay howl galaan, hoteelada iyo inta Ilaahay wax siiye la helo, qof walbaba wax lagu qoro, because markaa mar walba wax dhiibaysid iyo markaa hal sano ama 2 sano camal intaad isxilqaanto wax dhiibtid oo shaqo abuuris aad suubisid, qofba qofka kale markuu waxay berri waa Soomaalida waa isku dul noolnaha annaga oo qof nagu dhex qadaa ma jiro. Maanta haddii dariskaaga siiya, adigu kaligaa cunto ma cunaysid. Marka ayaga waxaa laga rabaa inay marka hore ay intay Ilaahay ka baqaan ay isku xishoodaan qashinka jidadka ay dhigayaan habeenadii. Aniga waxaan arkay hooyooyin ya xilliga ay nasan lahayn lagu jiro ee 4 saac habeenimo jidka xaaqayaan soo arkay. Kiliibyadoodana insha Allah waa idin tusi doonaa. Hooyada jidka maanta xaaqayso markay hadhow ka tagto waxaa dhici karta intaysan gurigeeda gaarin dukaamada ama supermarketyada qashinka meesha ay xaaqayso inay dhigaan. Taasoo kale cuqubo waayo, wuxuu wadanka u degi la ayay kamid tahay. Qurba joogta hadda ay kusoo kordhiyeen macnaha warshadahoo kale iyo alwaaxyada iyo shamiitadoo kale, warshada caagag waaweyn oo qashinka lagu rido. Kow horta waxna waa qashinka, waa cudur, bilicdii magaalada wax u dhimaya. Haddii la helo caagag waaweyn oo dukaan walbaba geeskiisa meel ah intuu dhigto qashinkiisa ku aruuriyo, baabuurta dowladda hoose markay yimaadaan la wada qaadoo kale. Laakiin jidkii number 4 oo kale oo awalba halkii jid ugu bilicda sama aan haysanay, habeenkii waan yaabaa subax markii lasoo marayo qashinaa dhex yaal, qashin weliba haddana ka socdo waxyaabo fahamte. Marka nin walba dalka adaa iskale, dalka wax aa xadaysid ma aha, dalku waa dalkaada. Meesha aad qashinka dhigoysid ma ku habboon taha waay. Dalka hadda maanta ajnabi fara badanaa noo imaanayo. Bilicda caasimadda inaan wada toosino anagaana laga rabaa. Hooyooyinka marka oo soo degaan madax kale in la sacbiyo maaha. Hooyooyinka degmooyinka oo kale inay degmo walbo iyo xaafad walbo halkii jid ee 10 guri oo kale ku taalo kale maaragtay, dadka ugu dhaqaalaha ron kun kun inay iska qaadaan, in jidkaas qashinka laga qaado, dhagxaanta yaalyaal laga qaado. Xataa haddii bilicda soo noqoto nabadgelyadii way sii waxismay. Laakiin markii inta dhagax yaalo, inta ood taalo, ood, inta qashin yaalo kale iyo waa laga fiican yahay. Qashinka kow inaan iska qaadno, jidadka in la sameeyo. Jidka 30-ka oo kale hadda aad uu burbursan yahay. Waxaan la sheekaystay wiilasha yaryar ee wado, maxaa la dhahay, bajaajka wado. Waxay ii sheegeen in lacaga laga qaado. Lacagahaas haddii laga qaado cashuurta oo kale iyo baabuurta caasida, jidkaas intii guri ama dukaan kusoo jeedoo kale inay mas-uul iska saaraan, inay ayaga laftirkooda ay ilaaliyaan bilicda, qashinka wixii soo dhigaya inay la wada dagaalamaan, caagag waaweyn qashinkana la helo, jidadkana la dhiso. Tan ugu muhiimsan waa qashinka iyo jidadka. Dadka guryihii waa la dhisay, hoteelada waa la dhisay. Hotel ama guri saddex dabaqa waxaa arkay hoostiisa qashin yaalo oo biyo bulaacda dhex yaalaan. Annagay ceeb nagu tahay, annagaa laga raba inaan wax ka qabano. Marka degmooyinkaas abaabulaano, degmooyinka qurba joogtooda ha isla soo feelaano, dalkeena aan u gurmano, maanta waa loo baahan yahay.
Waa tahay. Waxaa jira dad Dad dhibaataysan oo sida hore usoo sheegto caruur iyo dad kale ay ku jiraan, kuwana qaarkood isbitaalada ay yaalaan. Soomaali badan oo dhaqaale leh oo dalka gudihiisa iyo dibadiisa jooga ayaa jira oo loo baahan yahay dadkaas inay wax taraan. Ma samaysan wacyigelin ku saabsan, haddii aad tihiin hay-addiinan, in dadkaasi si hoose xaaladooda inta loo fiirsho, wax loo qabto oo loo kaambeyn gareeyo oo xaaladooda maaragtay il gaara lagu fiiriyo?
Way jirtaa arrintaas, mar walbana waa la sameeyaa. Oo hadda ka hor aniga hawshaan oo kale haddii aan dib ugu laabto, waxa aan kusoo bilaabo kale, cudurka la dhaho block water in the brain oo maskaxda ilmaha biyaha ka gelaya. Habeen habeenada kamida TV-ga aan ka arkay cudurkaasna waa aqaana oo hore usoo mara familigeyga. Marka hooyadii oo cunugaas dhashaan soo wacay, marka waa weydiiyey, waxaan dhahay cunugaas wadanka waxba laguma qaban karo, wuxuu u baahan yahay shunt in loo geliyo. Marka wadanka ha ku daahinina ee ka kaxee. Marka hooyadii way oysay, waxay tiri caana sii xataa uma haayo. Ina hay-adan macnaha markaas aan abuuro habeenkaasi igu soo dhalatay, because gabar waxaan u mahad celinaa walaashay Xalwe Maxamed Cali Mataan iyo Habar Kutubey Cali ee labadaba London degan. Labadii u bandhigay, labadii iyo aniga waa israacnay, albaabkaasaan soo garaacnay, hoolaan qabtay fundraising, lacagii kasoo baxay cunugaas ayaan ku daaweynay.
Waa la qaaday.
Waa la qaaday, Kenya lagey, la soo daawey. Shan gabray ahayd. Ani hadda dad badan oon ani aqoonin, laakiin ayaga i yaqaana jiro, because ani muhiim ah inay bartaan. Ani waxaan rabaa aaqiradeyda iyo dalkayga iyo dadkayga inaan u danqado. Hooyan ahay, waa fiilgarayna cunugaas iyo cunugayga waa same, ma fahamtay? Marka waxaa naga maqan kaliya system. System haddaan wada helno, anigu keliga wax ma qaban karo. Qof kasta hadduu isxilqaamo oo wuxuu qaban karo, qofkii qashinka oo kale intuu dhaho macnaha xaafad hebeleey oo kale intaasay u dhiibnay, maanta nadaafadda ha la sameeyo. Haddii la dhaho agoomanka ilmaha meeshaas joogo kale, this week oo kale funaanada iyo dabagaab iyo banooniyaal ha loo iibiyo, ilmo badan oo dacsiisana xataa jiro. Wax badanaan qaban karnaa. Wadanka waa laga jiifaa, wadanka ha la howlgeliyo. Waxaa arkay xafiis dhanaa laga shaqeynaa, 2 saacadood la shaqeynaa. Adduunka ma ka dhicin 2 saac xafiis la shaqeynayo. Maadaama aan dib adduunka uga dhacno, waxay ahayd inaan annaga extra shaqeynay ahayd. Waxaa laga rabaa degmooyinka inay howlgalaan. Hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed waxaan codsi ujeedina, ayaga laftirkooda way dadaalaan, inay hooyo kasta oo dhibaataysan tirakoobaan, inay hooyo walba oo qurbaha joogto ay inta ku xiraan ay dhahaan hal hal family. Markii shaqa abuur loo sameeyo oo hooyo dadkan dad shaqaysta waa hooyooyinkeen, qaar darmey falkiyaan, qaar dukaaman, qaar harqaaman, wax yar oo wax yar hadda noo dhiman, waxaas yarka aan wada qaadno culayska.
Waa tahay. Maxaad ugu baaqaysaa dadka kale aan weli ku baraarugsanayn xaaladda hadda aad ka sheekeynayso waddanka ka jirta iyo duruufaha adag ee dadka haysta aan ku baraarugsanayn ama aan usoo jeesan ee qurbaha ku nool ama ganacsatada Soomaaliyeed ama gudaha joogaan ama dibadda ha joogaan?
Kow, waxaan salaamayaa ciidankeena qalabka sida. Ciidankeena maalin kasta, qof kasta oo ama xafiis fadhiyo ama qof kasta oo maxay ahaydey hotel dhex jiifo, wuxuu ku jiifa waa ciidanka banaanka taagan. Roobaa ku da-ay, dabeelaa ku dhacaysa, gaajaa hayso. War intaan Ilaahay ka cabsano, adiga iyo ciidanka bal isfiiriya. Bal ninka qoriga wada iyo qoriga inuu qoriga sometime ka wen yahaa dhici karto. Waay ay ku dhacday? Ciidanka adduunka waa aragnay. Ciidankeena inaan degmo kasta ciidanka jidkiisa taagan, markii qurba joogta iyo degmada ay wada howlgalaan, ciidankaas waa in laga dareemaa farxad, waa inuu ilmihiisa uusan ka welwelin, waa inuu markuu shaqeynayo helaa saacad limited uu shaqeeyo, uu qof kale bedelaa. Inta uu shaqeynayo waa inuu helaa qol yar ee meesha ay shaqada ka haayaan, ay dharka iskaga bedelaan, ay salaada ku dukadaan, ay qaxwo ku cabaan, ay ku nastaan, in ay dareemaan dalka inay ayaga leeyihin. Dhiigoodan cabowna annaga maanta, ayaga la-aantood maanta wax ma ahaan lahayn. Marka Ilaahay intaan ka cabsano, cuqubada waxaa noogu filanba waxay tahay ilmaha derbiya jiifta ee koolada cabaayo. Qof mas-uul ah ama hooyo damiir leh jidka marka maraysa cunug 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir oo koole cabaayo, see dareemeysaa? Mar mar waxaa isla dadkii oo dhan dareenka maxaa bas, laakiin waa u garaabaa intaas sano dagaal lagu wada jira, dad meed wax walba soo arka waayo. Marka hadda waxaan diyaar u nahay dalkeen inaan wax tarno. Nin walbow, dalka aad ku nooshahay dalkuu ma aha. Dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyo. Kan aad dalkeeni ah waxaa ku faanaya bil kasta marka aniga 10 iska gooyo kale, 10 adiga, 10, 10, 10, 10 la isku daroo kale, quraansha aruurta bulac waa jiidaa. Laakiin dadki waxay leeyihiin system. Dadki dalka jooga waa inay shaqeeyaan. Dalka degmooyinka guddoomiyaasha waxaan ka codsanaa inay dib intay iskugu keen aruuriyaan. Annaga dalalka aan joogno dan nooguma jirto, caruur gacan laguma hayo, hooyada joogtana xanuun iyo dhiigkar iyo sokoraa ku dhacay, aabbihii jooga, hooye aabba isma fahmaan, hooye cunugna isma fahmaan.
Marka waxaasoo dhan waxaa noo asturaa waa dalkeena. Marka waxaan rabaa oon codsanaa kow iyo laba iyo saddex mas-uuliyiinta inaysan ayagu isku mashquulin iyo xildhibaanada inaysan wadnaha annaga macnaha media waa keliya waxaan ku wadano, inay mar walba wax farxad leh, inay markay ayagu wax isdhahayaan without media ay bal hoosta intay ka hadlaan, xataa private aan secretkoodii qof la magacaabi doono banaanka sii joogo. Waay ay ku dhacda aawa waay waa inaa dowladda arrimaheeda ay private u ahaadaan, shacabkan waa inay helaan xuquuqdooda, isku xir system oo qof walba xuquuqdiisa usoo dhicin in la helo, dalkana aan dib u wada dhisano oo aan u danqano.
Waa tahay. Dadka Soomaalida gudaha jooga qaarkood ayaanba aaminsanay inay wadanka ay leeyihiin oo dad kale ay ka sugayaan inay wadanka inta u yimaadaan dib u dhisaan ama wadooyinkii sameeyaan sidaad ka sheekeynaysa ama caagadihii maaragtay qashinka keenaan. Maxaad ayaga fariin aada u diraysaa?
Fariin way wada qabaan, waana wada ogyihiin, just only xusuusina u baahan yihiin wacyigelin. Wacyigelintan waxaa laga rabaa degmo kasta inay xafiis ka furato. Culamaa udiinkeenna maantaa loo baahan yahay inay wacyigelin siiyaan dhalinyarada. Cudurka HIV-ga wadanka waa wax walba, ani hadda inaan inta ka hadla ma rabo. Qof kastoo isguursana degmooyinka waa in xafiis caafimaad la fura oo la marsiiya qofka. Takhaatiirta dandiistayaashoo kale iyo wasaaradda caafimaadka waa inay caafimaadka cirbadaha dadka lagu duraayo kale, ilkaha oo kale, dhinac walba nalaga dagaalo. Jihaad aan anagana lagu haya iskama warqabno, annagana annagaa isku mashquulsan. War dalkan weli ma lahayaa qof qabiil ama calan hogan ee qabri lala gelin? Weli ma lahayaa? Ya qabiilkaada qabri ma kula gala, camalkaada kula gelay. Dad wada dhashaan nahay, wiil abtigiis, wiil hooyadiis, Soomaali gebigooda waa isku soo dhex noqdaan. Marka dalku wuuna deeqaa ee intaan anagu isku mashquulsan nahay dalla-aan yuusan nagu dhicin.
Waa tahay. Dad badan ayaa maaragtay aada leedahay oo dalka gudihiisa dibadiisa, runtiina qaarkoodna ay saad sheegtay gacan ku siiyeen Siciidoy oo hawshan hadda aad wadidoo shacabka aad u haysid. Maxaad ayaga laftirkooda aad u jeedinaysaa fursad adoo ka faa'iidaysanaya?
Waxaan usoo jeedinaa Soomaali mar walba dad isjecel waaye, wanaagga in hore loo sii wado, warxumo tashiilka inaan warkiisa la buunbuunin, madaxda waddanka in aan lagu mashquulin. Wixii ayaga mas-uul loogu dhiibta haddii ay kasoo bixi waayaan, Allah subxaana watacaala ayaa kula xisaabtami doono. Qof kastoo shacbi ah, qofba qofkuu caawini karo oo muwaadin ah waa inuu wax taraa. Dalka waa inaan dhisana, dibna waa inaan ugu soo noqonaa. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed isguursanayeen inaysan qurbo dambe ilmo ku dhalin aan ka waanin lahayn. Laftarkooda inaad noo samaysaan brogaraamo, yacni qof walba maxaa dhibkaasoo gaaray qurbahoo kale, si ay dadka u noqoto wacyigelin, ma fahamte? Waxaan hadda meeshaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Intii naga xanuunsan Allah noo caafiyo, intii xabsida ku jirta Allah kasoo badbaadiyo, intii dhibaato haysata Allah kasoo qaado. Nin walboo tahriibi lahaa waxaan kula talin lahaa, annagaa shalay tahriibna, maantana waa soo tahriibni, dalkaaga wax kaaga fiican ma helaysid. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, khaasatan hooyaday macaan Xaliimo Sheekh Yuusuf ee ku nool dalka UK, walaashay Qatre Xirsiyaan salaamay. Dhammaan reer Stockwell waa idin salaamay anoo idinkoo isku duuban. Waxaan idin leeyahay dalka dib ha loogu soo laabto. Waxaan kaloo salaamayaa on ilooba halmaan hadalkuma jiro, waxaan salaamayaa Daadir, Siciido, Siciid Shukiye iyo Qatro Cali, dhammaan daadiyaasha.
Waa farsamo yaqaanadeena, kaamiramaanadeena iyo dadkii barnaamijka noo dumay. Waa mahadsantahay Saciid, aad iyo aad ayay umahadsan tahay Saciide Sheekh Xasan Saciide Dheer oo ah madaxa hay-adda daryeelka hooyada, dhallaanka iyo dadka waayeelka ah, oo ah gabar Soomaaliyeed oo qurba jooga islamarkaana dalka iminka dib ugu soo laabtay. Barnaamijkan gaarka ayay marti inoogu ahayd. Tani intaanu barnaamijkan mid lamida dib u kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aad u mahadsan Saciid.